Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Waxaynu ka hadli doonaa maanta 11 faa'iido oo naasnuujinta ay u leedahay ilmaha iyo hooyadaba. Naasnuujintu faa'iidooyin badan ayay ka helaan hooyada iyo cunugeeda. Caanaha naasku waxay siiyaan nafaqada ugu wanaagsan ilmaha. Waxay leeyihiin qadarka saxda ah ee nafaqooyinka, si sahlan loo dheefsado oo diyaar u ah ilmaha. Ha yeeshee, heerka naasnuujinta dunida wuxuu ka hooseeyaa 30%. Haweenka badankooda waxa ay doortaan in aysan nuujin ilmahooda aqoon la'aan darteed. Daraasado caafimaad ayaa muujinaya naasnuujinta in ay u leedahay faa'iidooyin caafimaad oo waaweyn hooyada iyo ilmahaba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa 11 faa'iido oo hooyada iyo ilmaheedu ay ka helayaan haddii hooyada ay si sax u nuujiso ilmaheeda. Waxaan ku hormarayaa carruurta faa'iidooyinka ay u leeyihiin caanaha naaska. 1. Caanaha naaska waxay u sameeyaan nafaqo wanaagsan carruurta. Maalmaha ugu horreeya ee dhalashada kadib, naasuhu waxay keenaan dheecaan dheer oo huruud ah oo loo yaqaano dambarka. Waxaa ku badan caanahaas borotiinka, waxaa ku yar sonkorta, taasoo faa'iido badan u leh ilmaha una fududeysa in dheefshiidka ilmaha uu si wanaagsan u shaqeeyo. Caanaha naasku waxay ka kooban yihiin wax kasta oo ilmaha u baahan yahay 6da bil ee ugu horreysa noloshiisa. Umana baahna wax kale inaad siiso, xitaa biyaha cad. Kaliya naasnuujinta u joogtee ilmahaaga. Faa'iidada labaad. Caanaha naaska tallaal ayay u yihiin ilmaha, waxayna ka hortagaan xanuunada ku dhaca 6da bil ee ugu horreysa. Caanaha naasku waxay ku dhegayaan unugyada difaaca jirka oo ka caawinaya ilmahaaga inuu la dagaallamo fayrasyada iyo bakteeriyada. Tallaalka ugu badan waxa uu ka helayaa ilmahaaga caanaha dambarka la yiraahdo. Dambarku waxaa ka buuxo xaddi badan oo immunoglobulin A, IgA, oo difaaca jirka ka mid ah iyo sidoo kale dhowr difaac oo kale. Faa'iidada saddexaad. Naasnuujintu waxay yareyn kartaa khatarta cudurrada. Naasnuujintu waxay yareyn kartaa khatarta infakshanka ilmaha iyo cudurro badan oo ku dhaca sonkorowga, wadne xanuunka, infakshanka mindhicirrada ku dhaca, kansarka dhiigga, xanuunka dhagaha ku dhaca, iyo dhammaan xanuunada neef-mareenka ku dhaca. Cunugaada haddii aad naaska si toos ah u siiso, hosbitaalada in aad la aado waad kaga raysan doontaa. 4. Caanaha naaska waxay horumariyaan miisaanka caafimaadka leh. Naasnuujintu waxay kor u qaadaa miisaanka caafimaadka leh, waxayna ka caawisaa ka hortagga cayilka carruurnimada. 5. Naasnuujintu waxay ilmaha ka dhigtaa mid caqli badan. Waa qodobka ugu muhiimsan. Ilmahaaga haddii aad waqti badan naas nuujiso, wuxuu noqonayaa midka ugu caqliga badan carruurta. Maskaxdooda si degdeg ah ayay u kori doontaa. Waxbarashada waxa uu noqon doonaa midka ugu wanaagsan kana wanaagsan carruurta kale. Dabeecad fiican ayuuna yeelan doonaa. Ilmaba ilmaha kale intuu ka naas nuujin badan yahay ayuu ka caqli badan yahay. Haddaba halkaas waxaan oga soo baxay faa'iidada uu cunuga ka helayo. Hooyada maxay faa'iido u leedahay in ay nuujiso ilmaheeda? 1. Naasnuujintu waxay kaa caawinaysaa hooyada buuran inay miisaanka iska dhinto. Laga bilaabo qiyaastii 3 ilaa 6 bilood kadib dhalmada, hooyooyinka naas nuujiya ilmahooda ayaa la ogaaday in ay lumiyaan miisaan ka badan marka loo eego hooyooyinka aan naas nuujin u samayn ilmahooda. 2. Naasnuujinta ilma-galeenka dhalmada kadib ayay ka caawiyaan in uu isku ururo, dhiigbaxna uusan samayn. Naasnuujintu waxay kordhisaa soo saarista oxytocin hormoon, taasoo keenta in muruqyada ilma-galeenka isku ururaan, waxayna hoos u dhigtaa dhiig luminta kadib dhalmada imaada, waxayna ka caawisaa ilma-galeenka inuu ku soo celiyo qiyaastii yareed ee hore. Qodobka saddexaad.
In ay hooyada nuujiso ilmaheeda ayaa ka hortag u ah niyad-jabka. Niyad-jabka dhalmada kadib waa nooc niyad-jabka ka mid ah. Waxa uu soo baxaa wax yar kadib dhalmada, waxayna ku dhacdaa ilaa 15% hooyooyinka, waxaana ka hortag u ah naasnuujinta. 4. Naasnuujinta ayaa yareysa in ay ku dhacaan hooyada kansarka naasaha, kansarka ugxansidayaasha iyo xanuuno kale. Hooyada nuujisa ilmaheeda 1 sano ilaa 2 sano inta u dhaxaysa ayaa yareysa 50% xanuunada kansarka, dhiig karka, sokorta, rheumatismada iyo xanuunada wadnaha. 5. Naasnuujintu waxay ka hortag u tahay caadada. Naasnuujinta joogtada ah ayaa sidoo kale joojisa ugxanta iyo caadada. Xayiraadda dhiigga caadada ayaa dhab ahaantii noqon karta qaabka dabiiciga ah ee ugu wanaagsan oo aad ilmahaaga ku kala dheeraysan karto adoon isticmaalin daawooyinka uurka ka hortaga ee dhibaatada badan keeni kara. 6. Naasnuujintu waxay kuu baajinaysaa lacag badan iyo waqti kaa bixi lahaa. Haddaba haddaan soo aragnay faa'iidooyinka ay ka heli karto hooyada, sidoo kalena aan horay u soo aragnay faa'iidooyinka uu cunuga ka heli kara naaska hooyada, ayaa haddana waxaan wax yar ka hadlaynaa meeqa sano ayaa fiican in aad nuujiso ilmahaaga. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa nagu booriyey in aan ilmaheena nuujinno muddo 2 sano ah. Aayadda 233aad ee Suuratul Baqara ayaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Waalidiinta hooyooyinka waxay nuujin karaan carruurtooda ama waxaa wanaagsan in ay nuujiyaan ilmahooda 2 sano oo dhammaystiran ciddii doonto in ay taam yeesho nuugidda. Haddii uu dhakhtar kuu diiday xaalad caafimaad awgeed in aad ilmahaaga nuujiso ama dhibaato kale aad qabto oo aan kuu oggolaanaynin in aad nuujiso ilmahaaga, dhib ma lahan arrinkaas. Waad ku siisan kartaa masaasad, maxaa yeelay waxaa jirto xaalad gooni ah oo daruuri ah. Cunugaadana ha ka walwalin, si fiican ayuu kuugu kori doonaa Ilaah idankiis. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen topic-gan maanta aadka muhiimka u ah. Runtii arrintan waxay u baahan tahay baraarujin badan. Hooyooyin badan ayaa jira oo aan ogeyn faa'iidada ay u leedahay naasnuujinta cunuga, una maleeya in masaasada iyo naasnuujinta ay siman tahay. U share gareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.